Saaxiibada Xidigaha Geeska, waan ku faraxsanahay hortooda inaan taaganahay, iyaguna ay taagan yihiin, kooxdaydiina aan kusoo biiray. Horta waa mahadsantiina, fadhiista. Mar labaadka waxaan u hambaliyeynayaa kooxdan oo in badan jirtay oo dee ammaanta way igala duldhaceene, iyagaa mas-uuliyadda weyn iyo xooggaba geliyey. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa horta Xaaji. Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaadka macalinka weyn iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska Axmed Weli Ibraahim Furle oo sidan isugu soo dubariday, hadduu farihii dahabka ahaa maamul fiican ku darsaday. Waxaan leeyahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay Qamar Suudani oo Soomaaliya oo dhan taqaano, Cabdikariin Cali Shaah, Michael Amiin, dee gabdhaha aan meel kasoo wada muuqano oo ka wada jaasno, anigu aad bay ii farxad gelinaysaa. Saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaadba waa aad ba u mahadsan tihiin. Maxamed Axmed Bakaal, Cabdiraxmaan Cabdiyare Aarshe, Khatra Cabdisinmo halkaa iga muuqata, Asmalofo halkaa iga muuqato, aanu in badan dee gurigeeda howl badan ku wadnay. Aad Rooda Kayf, Nimco Degan oo hadal qiimo leh oo sharaf badan leh caawo ka jeedisay halkan. War saaxiib, waa idinku faraxsanahay. Waxaan ballan qaadayaa laxamaan darka ka darno, wada shaqayn fiican, dhiig dhiig cusub. Waana ku faraxsanoo dukaamadu way iscamiraano, dee qori keligii ma berbereen markay igaaga ciyaarayaan ee heestaabay deeqaysaa. Waad mahadsantihiin.
Muxuu ka sheekeeyey? Marka yar BK ba la raadsatay xaalad 50 milyan. Magaalkan dad baa jooga beriya labkiisa adag baarqab. Hey, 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 isku karis, kala karis. Horaan kugu sheegay, ninka uma baahna wiilkan meel maris. Ey, caan caan ka tegay wakan isku talis. Mararka qaar waxaa noqdaa qoris maris. Noloshada adoo la dalban ha ka sheekayn bahi darteed, diintada ha bedelan. Sharmsada wax riixay baratay, narka yar BK bay laba donatay Cali Huud, balse way dhibsatay. Niga lisan moo mani waxaan u haysaa, balse bahi awgeed ma noqon kiristaan ina nijaaso. Abahaa waa kana sii jeeso, meeshuu joogana ka danayso, ka ururso kos adigaan siiyaa beeso beeso, hataa madaxdiinana tiraa noo naxariiso. Yow, noloshada adolo dalban ha ka sheekayn bahi darteed, diintada ha bedelan. Shamse yar wax riixay baratay, dharka yar BK bay laba donatay Calihuud, balse way dhibsatay. Niga lisan moomani waxaan u ahaa Isaaq bahle awgeed ma noqon kiristaan inaa nijaaso. Abahaa waa kana sii jeeso, meeshaan joogana ka danayso, ka ururso. Miyaad ilowday sinjigaga ina siiyo beeso, hataa madaxdiinu tidhaahdo noo naxariiso. Somaliland siyaasaday kuba horumartay, diintiiyo dhaqankana Alla kuba sugay. Dulmi waday iska dhex qabatay, atashakii badda Soomaaliya saartay, abiyow hoobaa lagu wabariistay. Hey, hey, waryaahoy dhalinta, maad ka fikirtaan madaxdiina runta maad u sheegtaan, dambiga faafay ka toobad keentaan, hadda saas maad ku dhammaanaysaan. Ey, ama warkaygaba buunbuunshaa, no bolis military igu raadshaa. Hey, calanka tawxiidka ii ah monikash timekaygu daad you know way karaash murtimiyaa jiri waa naqaanaa, qaabkana waad aragtaa, waan maamulaa maamulaa. Waryaahoy dhalinta, maad ka fikirtaan madaxdiina runta maad u sheegtaan, dambiga faafay ka toobad keentaan. Caqli daro, aqoon daro adigay ku heshay, adkasi yeeshaa ama dhexdiina kuwaashaa, ama warkaygaba buunbuunshaa, bolis no military igu raadshaa. Calanka tawxiidka ii ah monikash timekaygu daad way karaash murtimi.
Horta fanaaniinta reer Waqooyi ama reer Somaliland, fanaan raaba oo wax yani waxaa weye heesaha raabka loo yaqaano raaba horta ma leeyihiin? Horta Hanad Bans maa laha wiilkii Hanad Bans, wiilkaas ma reer Waqooyi miya? Anyway, kaa waa idin xisaabinayna, inkastoo laakiin kaa hadee yani uusan raabino ninkaas, wixiisu waa remix iyo waxyaabuhu sameeya kulley saa ma umalaya, raab maa wixiisa. Laakiin fanaan sida hadda maanta Ilka Cas u raabo oo kale, Sharan Boy u raabo oo kale, alaabahan freestyleka loo yaqaano ee hadda wiilka uu ku heesaya camal ee uu ku raabayo, alaabahaas qof iduu kugu raabo malaha miya? Axmed BK booski isaga inuu soo jawaabay ahayd. Wiilka dhalinyarada waxaa weye wuxuu dhahay BK o dhiiggii waxaa weye meel lagaaga qaato ma naqaano, waa lagaa dhuuqa umaleeyanaye, bal u yara kaadi, annagaa waxaa weeye kumatalayne. Wiilka yaraa waxbuu soo xariiqday, telefonku wax soo gashtay, dabcan telefonkiisu wax ka akrinaya, inkastoo raabka uusan sahlanayn.
Laakiin siduu isku raacinaa beatka iyo waxaa weye ereyada ayaa mucjiso ah, inkastoo ay ka qaldan tahay qaabka. Waxaa weeye kolley markay raabka noqoto, fanaaniinta saan ka arkay Ilka Casiya Sharma markay raabayaan iskama raabaane, xaraf intay ka bilaabaan raabka xarafkaasay yani qofku karbaashaan. Waxaa arkaysaa xarafka ba mise b oo kale intii laga bilaabo in yani waxaa waaye yani qofka lagu wada karbaashayo. Haddii xarafka da mise yani waxaa weye d waa English loo yaqaan hadday ka bilaabaan xarafkaas inay ku wada karbaashayaan. Inkastoo laakiin raabka uusan wax sahlan ahayn, ugu soo orod uusan ahayn, laakiin Maxamed BK boos waa loo matelay. Farxiye Kabeer oo hees kusoo karbaashtay, Sharma Boy hees kusoo karbaashay iyo kuwo kaloo fara badan oo ku dhadheganaayeen, waxaa weye meelaha ka cijiyeysanayeen. Waxaa le bal kaalaya kasoo fuqa ninkan, dhegdhegtaha ku noqonine, balaa qabtaane kaalaya. Waxaa weeye baasha yani ninkan waa nin tallaabsadoo tegay, kasoo laabta. Sharma Boy iyo Maxamed BK dagaalkooda weli ma dhamaanin, laakiin Maxamed BK asaga wuxuu ku mashquulsan yahay dib u soo celintii iyo boorkajafistii xidigaha geeska. Saa ujeedid bu hadeertaan Axmed Weli Furinle, guddoomiyaha ee waxaa weeye hadeertaan ee currently hadda joogo, iyo weliba sidoo kale fanaaniinta hadda kusoo biiray. Aad ujeedid in Mubaarak October uu kamid yahay, inuu Qamar Sugaani kamid yahay, Maxamed BK oo dib ugu soo laabtay, iyo Maxamed Amiin oo hadda waxa weye asaga laftiisu yani kamid ah. Dhalinyaro fara badan xitaa waxa weye lagu soo daray yani xidigaha geeska, inkastoo horay ay iskaaga dambeyn oo waxa weye ay dansanaayeen, laakiin ninkii BK hadduu soo laabto waxaa la yidhi fadhi ma yaallo, fadhi ma yaallo, waa in dunuubta la badsadaa. Ilan aakharada maxay dhahan ciyaal TikTok, maxay soo qorqori jireen, dhihi jireen aakhara shaqay rabtaa, aakharo shaqay rabtaa. Baasha naarta lagu leeyahay waxaa weeye bilaash looma dhihin, naara abuurna jana abuurna laguma dhihin. Waxyaabaha shaqay rabaan, naartana waa la shaqaystaa, sidoo kale jannadana waa la shaqaystaa. Marka calaa kulli xaal warkii oo dhamaantii waxay tahay Maxamed BK horta waa loo aaray, yani afaarihii maalmahan dambe lagu soo karbaashayay, waxyaabihii haddii ay noqoto freestyle, haddii ay noqoto rap, yani waxaa waaye oo Maxamed BK laleeyahay waa BK o sujuud annaga noo soo marsanin, waxaa waaye dhuxul han iskaga keen dhigin sheekh laba bir sheekh laguma noqdo. Afaarihi haddeertan waa looga jawaabay ninkii Sharma Boy ahaa. Waxaan leenahay tan waxaa u qaadataa inuu BK kuusoo jawaabay. Intaa meel istaagto waxaa weeye kolley jawaabahaagi waa la yaqaanay, amdawina afaarihi kusoo gabagabay. Maxamed BK waxaan leeyahay inkastoo maalmaha asaga laftirkiisa markuu fan ku laabtay waxyaalo badan waxaa weye kolley uu firdhiyay haddeertaan, dhiiqooyin fara badan uu firdhiyay haddeertaan laga hayo, oo ay kamid tahay xitaa calankii tawxiidka ilaa haddeertaan uu ku istaagay, meelna aan looga haynin dembiga uu galay iyo weliba waxyaabaha uu ku dhacay, in yani waxaa weye haddeertaan uu usoo istaago uusan dhihin war ani dembi baa iga dhacay, dadka kale oo waxaa aragtay tawxiid intay qaataan oo meelaha iska soo istaagayaan ayaan ayagana u sheegayaa, because sababtoo ah waxyaabaha qaladka dhaco inaad meel la soo istaagto qaladkaada qirato waxay yacni kamid tahay inaad dad kale aad ka hor istaagaysid hadday ku dhici lahayn dembiga noocaas oo kale ah. Maxamed BK calanka tawxiidka maalin hore uu marka waxaa weye ka dul tillaabsaday, marna wuu ku dul tutuntay asagoo waxaa weeye yani meel xaflada joogo. Yani intaasoo dhan wuxuu sameynaya waa maxay? Shucuurtii fanki iyo waxaa weye in badan uu iscelcelinayay. Yani qofka markuu yani waxaa weye yani waxaa weye isciilkaambiyo in badan, waxaa weye ciilkiisu waxaa weye ciil ka bato, yani qof isceli u noqdo maxaa suu noqonaya? Yani qof markii jaanis la siiyo oo yani waxaa weye uu fardi baxo, waxa wax walba ka suurtowaa, wax walbo ayaa ka suurtowaa. Marka Maxamed BK in badan waa iscelcelinayay, in badan gadaal buu isku reebay, in badan gadaal buu isku riixayay, laakiin markuu toos usoo wada laabtay Soomaalida inay ku kaceen, wuxuu dhahay Soomaalida wax igama geline, yani xoogoo wax qalqal aa ku furmo. Marka qalqal aa ku furmo, wuxuu sameynaya xitaa ma kala ogo. Ninkii akhyaarta ahaa markuu fan ku jiro waxaa weeye afkiisa gaabnaa maa hadeertan hadalladii ka tegey markuu fan kusoo laabtay kadib ayaa hadeertan lagu jaajgareynaya oo uu lahaa ilaahigii maslax aan ila soo saarin, misena waxaa weeye xilli ay heesayeen aan igu soo aadinin oo fanki inaan ka baxan ilaahay yani waxaa weye igu sugay. Fartuun Balbalaarka iyo Sharma Boy iyo waxaa weye fanaaniin fara badan ayaa mahadle. Waa kii had ka hor uu yiri hadalkii ka tegay ilaa hadeertana muusan raaligelin. Ma naqaana kulley wuxuu kala jeeda muuqaalka intaa kusoo ameyn. Waxaan leeyahay Farxiyo Kabayare iyo Maxamed BK iyo dad ku dheganaa ninkan, ilaahay waxaa weye nabar xaq dartana idinkaga dhigo. Muuqaalka xigintaa kulmi waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.